Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkii Jaamac Siyaad ee ka socday magaalada la yado Yagoori horta waa lagu kala kacay. Xog baan isaga kaaga hayaa arrintaa. Waayahay, shirkan baran ee ninkan Axmed Karaash iyo ninkan lalahaa waa meherka horeysiis iyo nimankaa Daarood halkaa ay isugu tegayeen, horta ma lagu baraarugsan yahayo? Weliba heer nimankan gobolka Sanaag jooga arrintaa ma ku baraarugsan yihiin? Waayahay, oo maxaa ka mid a warar kalenu hayno? Guddoomiyaha gobol xisbiga UCID oo maanta tegay magaalada Qorlugud iyo dadka Habar Jeclee faranta joogo, waana waxaan marayaa safarkiisii saddexaad ee uu halkaa jiidaha ku imaanayo, isagoo berrina waan babixi doona haddii Eeba ogolaado ilaa Oog ilaa Caynaba, dabeedna halkaa Ceergaabo ka geli doona. Waana nin keliya musharax madaxweyne dadkaa qoriga ku qondhoray iyo halkaa isi soo dultaagay oo xaaladooda eegay. Waayahay, maayarkii xilka laga qaaday ee magaalada Oog iyo arrintaasoo isku muqlaysan oo yaa isku muqlaysan, waxba la leeyahay magaalada Oog waxaa loo soo magaca waa eeg, waa wararka magaalada Oog laysla dhex marayo. Nin Sacad Yunisa magaalada Oog loo soo magacaabo ayaa la leeyahay. Wararka magaalada dhexdeeda laysla marayo waxay keentay taasu cidda magaalada iska degtay Cali Bare la yidhaahdo inay shucuurtooda aada u kiciso. Qaar baa waxay la safan yihiin maayirkii hore oo laga dhigay xogayaha gobolka Caynaba. Waaba dalacay ninkaasu. Arrimahaasoo dhan baan ku hayaa. Soo dhow daawade, koobkaaga soo qaado. Waxaan ku leeyahay, wareedhe, bahalka horta jaranka war naga garaaca bahalka leegta caana waaye niyo. Horta miyaa iska kaaya eegaan dadku? Ku garaaca bahalka leegta niyo oo subscribe-ka bixiya. Maxaa dee si ah meesha? Waayahay, nimankii Jaamac Siyaad shirkoodii wuu kala kaca oo xaggee laisaga soo dhiga. Waxaa markii la sheegay in shirkiiba niman Somaliland ay maamulayaan oo daah dabadiisa ku jiraan oo rag ay halkan ku beereen ay ku ka talinayaan shirkiiba, waxay noqotay in Jaamac Siyaad burka iyo tuurida isu gurto. Dhaawac fara badan baa halkaa jiro, dhagax u badan iyo midiyo iyo wax daran. Arrintaa waa lagu kala kaca. Nimankii heer Warsamee laandheeraha dooxada Casuuray kor u qaadeen. Qolo dooxadii laodhan dooxadaa dee Yagoori martay aanu garanayno ee xagga dhuurta ay ku yeelatay, dhuurta ku jirtaa heer xiir iyo dee laangaabyadii oo dhani. Waayahay, waxaa la sheegay waa xiin Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo ninka la yahdo ina Cambaashe iyo inay shirkaa gacmo la soo galeen oo tuumbo dheer ama halkaasi kasoo tuureen. Sida la sheegayo ee Jaamac Siyaad caddaynayo, shirkaa waxaa laysaga soo dhiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo ina Cambaashe baa la leeyahay. Shirkaana waa lagu kala kaca. Dhaawacyo badan baa jira, qalalaaso badan baa caawa fiidkii hore magaalada Yagoori hadheeyey. Wixii kasoo kordha bal dib baynu insha Allah iskala ogaan doonaa. Halkan baran ee ninkan Axmed Karaashe dabada cad iyo ninkan gala dagaalka iyo dee nimankan isugu tegayeen, horta waxaa lagu soo amaamudayaa maamardii Lascaanood xaggan Jigjiga loogu soo amaamuday oo kale ayaa Ceergaabo loogu amaamudaya. Waxaanu sheegaynaa haddaba in arrintaa lagu baraarugsan yahay, laga dheragsan yahay. Ciddii aan ku baraarugsanayn gobolkaa joogtay iyo nawaaxigiisana aan ka kac fadhigaan leena xiliyaa ku qabay nimanka halkaa huteynaya aday ku tashanayaan. Ya ilaa waad haysataan dabo, inagoo iska war haynahay. Halkaa nimankaa isha ku haya, dabeedna hadday xaggiina usoo tukadaan kula kaca. Halkaa markaa waxaa qorshuhu halkaa wuxuu yahay in halkaa laga wado shir meesha la yahdo Ceergaabo khalalaad laga dhex abuurayo oo la rabo de in amniga ay haysato iyo ganacsiga yara dhex mara iyo halkaa midhmidhka Daarood ka keeno ee xaggan cusbitaalada markay usoo gudbinayaan iyo beriidka yara halkaa umara in la gooyo unbaa la rabaa. Hunguri kalena wuxuu odhanayaa Ceergaabaanu qabsano, bal waase eegnaa, iyana wixii kasoo kordha waa wada joognaa. Waayahay, guddoomiyaha xisbiga UCID, injineer waa injineerka ayaa maanta fooda geliyey magaalada Qorlugud, halkaasoo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen ciidamada dableyda ah iyo beesha halkaa digta iyo dee dadweynaha jooga Qorlugud. Aad iyo aad si meeqaankeedu sarreeyo ayaa halkaa lagu soo dhaweeyey odaga. Xaalado badan markii kadib layska waraystay, waxaa laysku baraarujiyey, waarya ayaan ku leeyahay, in xaalad cadow jirto, loo diyaar garoobo, degaanku yahay degaan wax iska celineed, nacasnimaan lagu arag cod iyo waxaasu lacalaabi haddaad codaysan insha Allah biyo khayr bay noqonaysaa. Dadkaa beriga jooga waxaa leeyahay.
Qofka markaad liidato xaaladaada soo waxaa imika laleeyahay waa madaxweyne u sharaxan yahay, kana u sharaxan yahay. Hadday noqoto kuwan wadaniya, intay kii xukuumaddu xilka ka qaadaaba wadani buu isdul taagayaa, markaasuu odhanayaa wadani baan ku biiray. Xagganaad waxba ka tari weyday, maxaad kula biirtay halkan? Afka yaayaa ka war. Wax allaaliya wixii fashilmay ee xuntidii dadweynaha laqay wadani bay daf yahdeen, dabeedna waa kuwa halkaa soo tuban eena isbeddel baanu doonanaya. Oo maxaad bedeshay maadigii baa waxaan waryaale. Anigu waan yaabo, anigu waan yaabo. Marka ninkaasu kama hadlin arrimo doorasho iyo waxyaabaha, laakiin halkaa ukuurgal dee waxa weeye degaanka nabadgelyada ka jirta iyo xogtii uu cadow ka hayay iyo barnaamijyadii halkaa degaankana xaaladiisu soo indheindhehiyey. Waarya, miyaad maqashay Faysal baa heer hebel shirinaya? Waxaa imika eeg, tusaalan ku siinaya dadkan imika. Anigu waxaan aaminsanahay in meelo kale laga waalayo. Habeenka kasta waxaan aragnaa iyadoo xaflado waaweyn hoteelada lagu qabanayo, heer hebel baa Kulmiye ku biiray, heer hebel baa Wadani ku biiray. Waxaa kama inaan maqal xisbiga. Markaa danta iyo waxa weeye nasteexa iyo ummadda nasteexeeda iyo dhaqitaankeeda iyo wanaaggeeda qodha iyo xerday wuu ka talinaya, laakiin dadku waxay moodaan indhaha ka qarsanayaanoo ayaa waxaan leeyahay. Markaa dadkaa beriga dega, ama ha noqoto degaankaa uu maanta tegey, ama kuwa uu ku fool kaliya, ama kuwa horu tegey, waa ninkaas ragga idinlama sidna. Kuwana waxa weeye waa kuwii halkaa dabka soo geliyey, kuwana waa kuwii mushaxaradda iyo sacabka isku daray. Bal sidaa xaaladdu ha u kala caddaato, ha u haato har iyo habeen. Halkaa markaynu kaga tagno injineerka iyo warkiisa, maxaa ka mid a wararka kale aynu hayno? Waxaa ka mid ah magaalada Oog baa waxaa la bedelay maayirkii hore Xasan Bariise, oo runtii magaalada intuu meel fiican kasoo ambaqaaday meel fiican gaarsiiyey, taariikh fiican oo qurux badanna halkaa kaga tegi doona. Oo haddii dee sida dee la sheegaya magaranaysa, waxaa laleeyahay markaa maayirka xilkii waa laga qaaday baa laleeyahay, oo waxaa wuuba dalacayo, waxaa laga dhigay xogayaha Caynaba ee gobolka dee Saraar ayaa laga dhiga, midaanan magaciisa garanayn. Sidoo kale waxaa la bedelay xogayihii, waa Kayse Cabdilaahi Dheere. Labadaa nin oo muddo ah magaalada kasoo wada shaqeynayo, horumar fiican oo runtii la taaban karo soo gaarsiiya, wax badanna camaaluqay yeelkeeda, laakiin wax qabadkoodu badnaa ayaa laga qaaday xilkii. Haddaba magaaladii Oog maxaa isdhex maray? Waxaan arkayna qolo saxaafad qabato Cali Barre isku sheegtayoo wax tirtiri. Sidoo kale maanta halkaa heerku wuxuu ka galay shir ballaaran, si wanaagsan oo sharaf leh oo sidii heerka lagu yaqaanay baa arrintaasuna ku dhammaatay. Waxaan leeyahay maayirka cusub ee lasoo magacaabay iyo xogayihiisana ha lasoo dhaweeyo, hana lala shaqeeyo. Waarya, kii horena dee sharaf iyo wanaag lagu sabootiyo iyo kuwii horeba, laakiin haddii mid kale la keenana oo magaalada loo soo igmadana, waxaan leeyahay la shaqeeya. Laakiin magaaladu waa magaalo horumar tiigsanayso taariikhiyane, ya ciida ka daaya dee Cali Barro ama dee kama muuqato, laakiin qolyaha xalay kuwii halkaa saxaafadda ka hadlayo waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha liidnimada keena weeye runtii. Marka magaaladaas ayaa waxaa isdhex maray Burhaan. Dee waa ognahay Cali Barri iyo Sacad Yunis baa degaa majority-ga. Cali Barra majority-ga le, Sacad Yunis waa lambar two-ga. Ummad kaloo fara badan baa degto, Bicidale, Yunis wax kale, waarya, ummad kaloo dee aanan garan da. Adigu waa magaalo dee halkan waxayba noqotay magaalo gabooday oo ruuna oo cid weliba degto. Marka maayirkeeda Cali Barre anigu waxaan aaminsanahay dee horta haba lahaadeen oo xaq ha u lahaadeene, laakiin geed uguma xidhna dee, ila magaaladu waa federaali. Maantana Oog ka taariikh weyn haddii dee waxa weeye raggale ka shaqaysanayo oo meel ka dhigayo hagaagsan. Waarya, Hargeysa ka taariikh weyn maanta Oog, anigu baan ku leeyahay. Laakiin meesha yaan looka laga soo dhiginoo haddii maayirka wax laga qabtay, haddii cid yaan shaqaynayn la yar hagaajiyo iyo kuwan shaqaynaya meelaha ay ku habboon yihiin la geeyey, dee arrimahaasoo kale haddii gacanta lasoo yargeliyo, ka daayo heer hebelka alla yaa Ciise adeer gacali. Baryahaaba waxaan saluugayaa qaabka aad jaranka u daawataan ma xuma, ilmaada rayaabo, bal hadda idinku eega. Laakiin anigu ma fahmayo war jarankii booqashadii dadkii kusoo xidhmayay ma dee ma ya waxaa laga yaabaa in habeenkii ama wax dee laba qof ama ya, laakiin dadkii majority-gii halkan waa daawashadii ma xuma, laakiin maxaa dhacay? Jarankii booqashadiisii, nidaamkiisii, wixii dee mey waxaan miyaan tacab iyo hawl lahayn? Waxaan warbixin saafiyo nadiifa lagu keenayo yaa sida raashinka dadbarkinu dhigatay halkan shidana waa dee adeer maaha, ciyaar maaha. Waqti baa lagu bixinaya, xaqiiqa la doonaya, waa ka nidaam baa la doonaya. Waarya, marka dhammaantiin asxaabta waxaan leeyahay Dad wanaagsan oo la jamaabaa tihiin, halkan ba idinkaa keenay, inaad kor uga kaxaysaan baanu rabnaa. Annana si aanu xaqiiqada iyo yoolka aanu leenahay aanu ugu dhiirano. Warbal idinku islaama la weega arrintaa. Markaynu intaa kaga nimaadno, waxaan rajeynaya inaad idinkuna caafimaad qabtaan, annanaanu caafimaad qabno ayaynu dee dhammaantiin isu rajeynaynaa iyo khayr iyo wanaag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.